Dardaarankii boqorka u dardaarmay taliyihiisii boqortooyada. Dardaarankiisii koowaad wuxuu yidhi: Haddaad dhinto meydkayga naxashka lagu qaadi doono waxaa rabaa inay qaadaan dhakhaatiirta, cid kale yaysan taaban. Dardaarankiisii labaad wuxuu yidhi: Jidka loo maro qubuuraha laygu aasi doono ha lagu qurxiyo dahab iyo fido waxaan alaab lahaa. Dardaarankiisii saddexaad wuxuu yidhi: Gacantayda ha laga soo saaro karfanta oo kor ha loo taago si ay dadka u arkaan gacantayda. Taliyihii ciidamada wuxuu dhahay: Boqorow, waan gartay dardaarankaaga, waxaa loo fulin doonaa sidaa noo amartay, balse waxaan rabnaa ujeeddada iyo xikmadda uu xambaarsan yahay. Boqorkii wuxuu yidhi: Waxaan rabaa in aan caalamka oo dhan cashar adag siiyo. Dardaaranka koowaad, waxaan ugu talagalay inay dadka fahmaan dhakhaatiirta inaysan waxba u qaban karin ruuxa lagu soo xaadiro. Dardaaranka labaad, waxaan rabaa inay dadka ogaadaan xoolaheenna oo dhan in aan ka tegi doono si walba ay u qurux iyo tiro badan yihiin, oo ka qaadan doono karfan cad bas. Dardaaranka saddexaad, hadiyadaha dadka isa siiyo waxaa ka mid ah faraantiyada. Waxaan rabaa inay dadka ogaadaan xitaa faraantiga farahooda ku jira in laga reeban doono. Keligaa ayaa yimid dunida, macnaha waxba maadan wadan, markaad tegaysana waxba kama qaadan doontid aan camalkaaga ka ahayn, ha kuu wacnaado ama ha kuu xumaado.